Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha ugu taxan meel walba aada caalamka ka joogtaan iyo si walbo aada noola socotaan. Habeen wacan oo wanaagsan ayaan marka hore idin leeyahay asxaabta, sidoo kalena maalin u tahay waxaan leeyahay maalinta idiin wacnaato meel walba aad joogtaan caalamka. Waxaadna kusoo dhawaataan wararkayaal aabaah inta badan baad kala socon jirteen bogga YouTube-ka. Waa subaxnimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha toddobaad ee Julay, sanadkuna waa 2019-ka. Balse intaan gudagelin warbixinada ama wararkaan idin hayo, daawada, haddii ay tahay markaad kugu horeyso aad soo booqatay, waan kusoo dhaweynhayaa. Adiguna waxaan kaa codsanayaa in aadan iga hilmaamin subscribe gambaleelka furo, si muuqaaladan soo gelin aad u noqoto daawadaha u hore markaasi hela. Asxaabtaad waa la wadaagi kartaa wixii afkaar oo ku aadan qodobka markaasi aan ka hadlayno, waxaad nagu reebi kartaa qeybta commentiga. Sidoo kalena waxaad markaasi ku sheegaran kartaa baraha bulshada. Waadna ku mahadsantihiin daawadayaal sida wanaagsan ee aad markaasi dhiirigelisaan, aadna uga falcelisaan wararkay barnaamijyada aan soo gelino bogga YouTube-ka. Waa hagaag daawadayaal, maanta warbixintaan idiin hayo waxa ay ku saabsan tahay fanaanka Ilkacase Qays. Waa fanaanka inta badanba ku luqeeya heesaha raabka oo markii ugu horeysay ka hadlay doorashada Jubbaland. Sidoo kale waxa uu ka hadlay xaalada ammaanka ee magaalada Jubbaland ee Kismaayo, isagoo sheegay in markaasi magaalada xaaladeeda ama ammaankeeda la isku hadleyn karo, raggii weerarka soo qaadana markaasi la cilibtiray. Sidoo kale waxyaabaha uu ka dhawaajiyay waxa ay kamid ah arrimaha la xiriira doorashooyinka la filahayo inay dhowaan ka dhacaan magaalada Kismaayo, isagoo shaaca ka qaaday in weerarka ay hayeen kuwo markaas inta badanba laga soo abaabulay magaalada Muqdisho. Waa sida uu hadalku dhige. Waraysigan mid ka horreey oo dhanka Facebook oo soo galay ayaa waxa uu ka dhawaajiyay inta badanba in qaraxyadu iyo waxyaabaha markaasi lidi ku ammaanka magaalada Kismaayo yihiin kuwo markaasi laga soo abaabulay Villa Soomaaliya. Qays waxaa ka horreeyay qaar kamid a xildhibaano laga soo doortay Jubbaland oo iyaguna shaaca ka qaaday in weerarada inta badanba ka dhaca Kismaayo ama weerarkii ugu dambeeyey oo in muddaba magaalada Kismaayo aysan ka dhicin wax weeraro ah ay yihiin kuwo markaasi qorshaysan oo laga soo abaabulay Villa Soomaaliya. Waxyaabaha layaab kale uu ka dhawaajiyay waxaa kamid ah in doorashada Jubbaland uu mar kale kusoo laabanay Axmed Madoobe. Waxa uu sidoo kale shaaca ka qaaday in shuruud la-aan uu mar kale dib ugu soo laabanayo xilka madaxtinimada Kismaayo. Sidoo kalena waxau sheegay dadka markaasi ku haminahayo in ay xil ka qabtaan magaalada Kismaayo ay iska iloobaan. Waxa uuna sheegay in Maxamed Islaam ay markaasi shacabka reer Kismaayo aada u jecel yihiin, ayna ku kalsoon yihiin, uuna mar dhow caleemasaarka madaxweynaha uu dhici doono. Waa sida uu hadalka u dhigay. Waa hagaag daawadayaal, waxba hadal ayaan igu daalin. Waxaan rabaa in aan muuqaalka fanaanka Ilkacase Qays, fanaanka raabka, oo arrimaha doorashooyinka Jubbaland, xaaladda ammaanka iyo waxyaaba badan oo markaasi aad ka faa'iidi doonto oo uu markaasi ka dhawaajiyey ayaan jecelahay in daawadayaashu aan la wadaago. Balse daawadayaashu waxaa ka codsanaya in ayaguna fikirkooda ay nala wadaagaan. Ma aaminsan tahay in Axmed Madoobe uu mar kale kusoo laabanayo xilka madaxtinimada ee Kismaayo, mise waxaad leedahay isbeddel ayaa ka dhici doona Kismaayo? Waa qodobka dooda oo subaxnimadan aan doonaynin bal in dhegeystayaasha afkaartooda aan isla eegno. Bal iminka waxaan jeclahay in muuqaalka fanaanka Ilkacase Qays, waa fanaanka inta badanba ku luqay heesaha raabka, in aan idinla wadaaga ee daabasho wacan.
Shanta Soomaali meel walbaad joogtaan, 114-ka Qur-aanka cadadiisa ayaan idinku salaamnay. Waa anigii iyo korneelka shanta Soomaali, Korneel Deeqow, aniga oo ah Ilkacase Qays. Waxaan joognaa Kismaayo Cadey, Jubbaland. Kismaayo waa nabad. Magaaladaan saa u mushaaxaynaa, xaaladdu waa bariga dhexe. Shanta Soomaaliya oo saas ku dhex socoto. Horumarka Jubbalandna wuu sii soconayaa. Cid Ilaahay abuurtay oo wax ka qaadi kara ma jiro. Cadowga yar eena soo galayna dhibka uu noo geysto, dhibkii uu geystay hoteelkii dib baan u dhiseynaa, waa ka daba tegaynaa. Inta dhimatayna Allah u naxariisto. Dad badanoo qaali ah naga dhintay, wadaniyiin, dad badanoo wadaniyiin ah naga dhintay. Marka shanta Soomaali, marka meel walbaad joogtaan, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida aad Jubbaland u garab istaagteen, Jubbaland ugu hiiliseen wiil iyo gabar.
Gacmaha isku qabsateen Facebook, meel walba, adduunka afartiisa dacal. Waxaad muujiseen inay shanta Soomaali wada dhalatay. Hadduu qof naga dhinta, annaga dhan uu naga dhintay, oo aan walaalo aan nahay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Geesiyaashii dhintay Allah u naxariista ayaan leeyahay, jannadii Firdows Allah ka waraabiya, aamiin ayaan leenahay. Dhammaan taageerahayga, aniga Ilkacase Qays, taageeraha madaxweynaha shanta Soomaali Axmed Maxamed Islaam, waan salaamayaa dhammaantood. Wixii xanuunsan ka xun horumarka shanta Soomaali, waxaan leeyahay Ilaahay ha caafiyo, qofna annaga ma necbinin. Wixii qabiil watana waxaan leeyahay asagana sidoo kaleete, qabyaaladda iyo qurunka la wareegaya asagana waxaan leeyahay Ilaahay ha caafiyo. Berri ninka kuu hiilinaya waa aniga, berri ninka ii hiilinaya waa adiga. Marka uu cadow meesha imaado, shanta Soomaali cadow iskuma aha, walaalaan nahay, waan isjecelnahay, annaga ayaa isxawaaleyno, annaga ayaa garab iskuwa. Isku hiiliya, isku hiiliya, isku hiiliya ayaa idin leeyahay. Keeni khaldan waad khaldan tahay dhaha, keeni saxsanna garab istaaga. Nabadda inta soo hartay, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam inta soo hartay wuu dhammaynayaa. Hadduu Ilaahay ka raali noqdana, caleemasaarkiisaan u dabaaldegaynaa, waad arki doontaa insha Allah biidni Illahi kariim. Wax walba waa la socotaan, magaalada waa nabad, waad u jeedaan. Wax Ilaahay abuurto hadda ka jira ma jiro. Dadkii wax soo qaban qaabiyey iyo kuwii suubiyey intaba waa gacantay ku jiraan. Meydkoodina waad aragteen. Dadka naga dhintay Ilaahay ha u naxariistaan. Dad halyey baa naga dhintay, halyey badan baa naga dhintay, inta kusoo koobi karin. Shanta Soomaali meel walbaa joogtaan, waxaan idin farayaa oo idinkala dardaarmayaa in aad garab istaagtaan madaxweynihiinna Axmed Maxamed Islaam. Kiina daacadda ee hala garab istaago, cadow yaan loo shaqaynin, qabyaalad yaan laga doonanin. Shanta Soomaali kulligeen waan wada dhalan, kulligeen waan wada dhalanay ayaan leeyahay. Taageero badan baan u joodaa, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Cornel Deeqowna wakaa, Cornel Deeqow, aad bay kuu salaamayaan shanta Soomaaliya. Maxaa leedahay adigana?
Guul iyo gobonimo. Shanta Soomaaliyeed Ha israacdo.
Haas raacdo.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam waa soo laabtay. Asagaa u talin doona waddankan haddii Alla ka raalli noqdo.
Insha Allah.
Marka idin
Ilaahay ha caafiyo. Berri ninka kuu hiilinaya waa aniga, berri ninka ii hiilinaya waa adiga. Marka uu cadow meesha imaado, shanta Soomaali cadow iskuma aha, walaalaan nahay, waan isjecelnahay, annaga ayaa isxawaaleyno, annaga ayaa garab iskuwa. Isku hiiliya, isku hiiliya, isku hiiliya ayaa idin leeyahay. Keeni khaldan waad khaldan tahay dhaha, keeni saxsanna garab istaaga. Nabadda inta soo hartay, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam inta soo hartay wuu dhammaynayaa. Hadduu Ilaahay ka raali noqdana, caleemasaarkiisaan u dabaaldegaynaa, waad arki doontaa insha Allah biidni Illahi kariim. Wax walba waa la socotaan, magaalada waa nabad, waad u jeedaan. Wax Ilaahay abuurto hadda ka jira ma jiro. Dadkii wax soo qaban qaabiyey iyo kuwii suubiyey intaba waa gacantay ku jiraan. Meydkoodina waad aragteen. Dadka naga dhintay Ilaahay ha u naxariistaan. Dad halyey baa naga dhintay, halyey badan baa naga dhintay, inta kusoo koobi karin. Shanta Soomaali meel walbaa joogtaan, waxaan idin farayaa oo idinkala dardaarmayaa in aad garab istaagtaan madaxweynihiinna Axmed Maxamed Islaam. Kiina daacadda ee hala garab istaago, cadow yaan loo shaqaynin, qabyaalad yaan laga doonanin. Shanta Soomaali kulligeen waan wada dhalan, kulligeen waan wada dhalanay ayaan leeyahay. Taageero badan baan u joodaa, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Cornel Deeqowna wakaa, Cornel Deeqow, aad bay kuu salaamayaan shanta Soomaaliya. Maxaa leedahay adigana?
Guul iyo gobonimo. Shanta Soomaaliyeed Ha israacdo.
Haas raacdo.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam waa soo laabtay. Asagaa u talin doona waddankan haddii Alla ka raalli noqdo.
Insha Allah.
Marka idinkana waxaan leenahay halkaas share-kii iyo commentigii iyo suulka baa laga saaro.
Aad iyo aad.
Dadaal wacan.
Aad iyo aad. Marka waxaa weeye dhammaan annaga waxaan leenahay kuwa meelaha ka caytamaayo, waxyaalo badan ku hoos gabanaayo, waxaan leenahay waa idin jecelnahay.
Kuwa kaleeteena ammaanayo oo wadaninimada iyo shanta Soomaali garab taagan, ayagana waxaan leenahay waana jecelnahay. Shanta Soomaali annaga way noo siman tahay. Wakaa calankii maanta igu xiran gacantaad u jeedaan, soo maaha? Maalin walba calan baan shanta Soomaali calankoodaan xidhaa. Calankaa ma taqaanaan? Waa calankee? Waryaa, soo qor calanka haddaad taqaanaan. Awowgii la janneeye. Aad baan kuu salaamay, boqorow.
Xaajigu waa kala degan soma.
Aad iyo aad. Marka waxaa weeye shanta Soomaali calanka calankee way dahdeen. Abwaan Saadiq Laab Saalax baa inta uga jeedaa. Abwaan 114-ka qur-aanka cadadiisa ayaan kugu salaamay. Rag badan baan u jeedaa. Waxaan u jeedaa Faysal baan u jeedaa, Faysal halyeygi baan u jeedaa. Aad dhammaantiin waa idin salaamay, waa idin salaamay. Waxaan hadda isku diyaarinaynaa calaamisaarka Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, Abdullaahi ka raali noqdo. Marka waan idin salaamayey, xaaladda Kismaayo idinla socodsiinayey. Wax walba waa safe, saas bay arrinta wax walba u kala socdaan, waa nabad. Inta naga dhimato, dadka naga dhinta Allah u naxariisto, kuwa dhaawacana maaragtay Ilaahay ha caafiyo. Marka aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya. Shanta Soomaali way siman yihiin, shanta Soomaali way siman yihiin. Marka waxaa shanta Soomaali ha kala qadqaadina, meel walbaad joogtaan. Waxaan rabaa inaad shanta Soomaali aad garab istaagtaan. Shanta Soomaali baan mideynaynaa. Shanta Soomaali soo ma mideyn karno? Shanta Soomaali soo ma mideyn karno annaga? Haa, soo qora. Haa, waa mideyn karnaa, sax. Marka waxaa weeye shanta Soomaali. Waxaan halkan ooga hambalyeynayaa dowladda Puntland, madaxweyne Deni, maaragtay horumarka ay gaareen. Waxaan leenahay shanta Soomaali haddaana waa idin garab taagannahay, hiil iyo hoo waa idin garab taagannahay. Marka saas baan isku ognahay. Lafta gaala badha meel walbaad joogtaan, waa inoo mar kale.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gowgeyna warbixinta ku saabsan fanaanka Ilkacase Qays oo sheegay in Axmed Madoobe uu shuruud la-aan dib ugu soo laaban doono xilka madaxtinimada ee Kismaayo doorashada dhowaan la filay. Haddaba fikirkiina qaybta commentiga aad nagu reebi kartaa. Waadna ku mahadsantihiin. Intaan muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinku dhaafay sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.